Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo axad walba si toddobaadla aad uga daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Hormuud Telecom iyo goorka ay soo bilaawday barnaamijka tiknolojiyadda iyo halka ay ka gaartay dhaqaalaha dalka.
Soomaaliya hadda waxay leedahay isgaarsiin horumarsan, waxayna ka mid tahay dalalka Afrika ugu horumarsan xagga isgaarsiinta taleefonka. Kadib dagaalkii sokeeye, Soomaaliya waxay horumar degdega ka samaysay dhinaca isgaarsiinta, taana waxaa sahlay suuqa xorta ah iyo tartanka furan. Isgaarsiinta Soomaaliya oo kolkii hore ku hana qaaday si gaabisa ayaa hadda sameynaysa horumar xooli ah, iyadoo la jaan qaadaysa tiknolojiyada casriga ah ee dunida. Warbixin sanadkii tegay lagu daabacay wargeyska Africa Review ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay dalka koowaad ee Afrika ugu raqiisan xagga isgaarsiinta, gaar ahaana isticmaalka taleefanka gacanta. Shirkadaha hogaamiya bixinta adeegaasi waxaa ka mid ah shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo sanadkii hore ku guuleysatay abaalmarinta ganacsatada Soomaaliyeed ee sanadlaha ah ee Saba, iyadoo loo aqoonsaday shirkadda ugu habmaamulka wanaagsan ee sanadka.
Hormuud Telecom waxaa la aasaasay 2002-dii bishii afraad. Waxaa ay ka howlgashaa 11 gobol oo kamid ah 18-kii gobol ee Soomaaliya, laga soo bilaabo Gaalkacyo dhanka Galmudug ilaa iyo xuduudda Kenya iyo xuduudda Ethiopia. Waxay tahay shirkadda ugu ballaaran ee isgaarsiinta ee ka jirta dalkeena Soomaaliya. Hormuud waxaa iska leh saamiley Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya ilaa iyo 8000 oo saamiley ah. Dhammaan saamileydaasna waa dad Soomaaliyeed, kuwaasoo macnaha ku kala nool dalka Soomaaliya, dalka dibaddiisa iyo macnaha daafaha caalamka la oran karaa. Meel kasto ama waddan kasta, qaarad kasta oo aad tagtid way joogaan ama waa laga heli karaa saamileyda Hormuud. Dabcan horta Hormuud waa markii la fiiriyo sida hadda ayada ay u shaqeyso oo saamileyda ah, waa shirkadda keliya ee saamiley macnaha ee saami bixisay oo ay dadka saami ka iibsadeen ama ay waxa share ka iibsadeen. Maadaama ay shirkadda keliya tahay, baahida dadka ay u baahan yihiin saamiyada inay iibsadaan ama helaan iyo cadadda ay shirkadda heli karto markaas waxaa badan baahida. Sidaa daraaddeed dadkii kow waxay iibsadeen saami, saamida ay iibsadeen macnaha iyo inta ay ugu talagashay shirkaddii way dhammaatay. Hadda marka qofka raba inuu saami iibsado, wuxuu ka iibsadaa dadka saamiyada leh ee saamiyada dib isaga iibinaya. Shirkadina maadaama ay macnaha dadka Soomaaliyeed ee dalabka ay dalbanayeen saamiyada Hormuud ayaa aada wuxuu uga badan yahay saamiyada leh macnaha ay shirkadda ay iibin karto ay haysay. Horta dhaqaalaha Soomaaliya, sida aad ogtahay, dalkan Soomaaliya waxaa kasoo jirtay muddo aada u fog, dhowr iyo 20 sano ah dagaalo ayaa ka socday. Waxaa burburtay dowladdii dhexe oo ayada jaan goyneysay habka dhaqaalaha, abuureysay shaqooyinka, abuureysay macnaha shaqooyinka kale ee dadku u baahan yihiin. Marka wax kasta waxay noqdeen way burbureen. Dowladdii marka kaalinteedii ee xagga dhaqaalaha ilaa hadda sooma noqonin. Hadda warbixintii ugu dambeysay oo soo saaray World Bankiga wuxuu leeyahay 97% dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu ku tiirsan yahay private sectorka.
Shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay.
Ha, ama ganacsiga sida gaarkaa loo leeyahay. Dhanka kale, macnaha dalkeen ilaa hadda wax macnaha leh lama dhoofiyo oo xaggaa lacag adag kama soo gasho, oo ayadana ganacsiga laftiisu macnaha wuxuu u badan yahay service la bixiyo iyo soo dhoofin lasoo dhoofiyo oo import la yiraahdo. Sidaa darteed, maadaama Hormuud ay tahay shirkadda ugu weyn ee ka jirta dalka Soomaaliya, waxa ay u tahay lafdhabar dhaqaalaha dalka kan Soomaaliya. Markastana waxa ay mas-uuliyad iska saartaa oo ay juhdi ama dadaal badan aan ku bixinaa in sidii dhaqaalaha loo horumarin lahaa, sidii fursado badan loo abuuri lahaa. Dhaqaalaha waxyaabaha oo qaybta muhiimka waxaa kamid ah shaqada ama shaqaaleysiinta. Hormuudna macnaha hadda waa kambaniga ama shirkadda ugu weyn ee dad shaqaaleysa ee ka jira dalka Soomaaliya. Shaqaalahaas oo isugu jira shaqaale joogto ah ama toos ah iyo shaqaale aan joogto ahayn. Waxaan la socdaa shaqaaluhu oo joogtada ah oo tooska ah inuu ka badan yahay 6000.
Aad iyo aad.
Uu ka badan yahay.
Isla markaasna 10,000 ilaa iyo in ka badan ay jiraan shaqaale aan macnaha aan tooska ahayn, sababtoo ah shirkaddu macnaha waxay qabataa shaqooyin kala duwan. Shaqooyinkaas marka dada waxay uga shaqaystaan si aan joogto ahayn, ama waxaa la yidhahdaa journeyeriga. Dhismooyin waxbay dhistaa, alaab bay soo dejisaa, dad baa ka xamaasha. Waxaa la qabtaa shaqooyin oo farsamo yaqaano oo markaas ama joornaato ah ama waqti go-an ah. Marka shaqaalaha aan joogtada ahayn aad ay u badan yihiin. Waxaa kaloo jira dad kale oo ka ganacsada banaha productiga ama waxa ay soo saarta shirkadda oo sida mataqaanaa airtimeka oo iibiya. Marka shaqaalaha marka aan joogtada ahayn marka way ku laba jibaarmaan shaqaalaha joogtada ah. Shirkaddu waxay leedahay qeyb qaabilsan shaqaaleynta iyo shaqaalaha maamulkooda oo la yihahdo human resources management. Qaybtaasi macnaha haddii ay shaqo bannaan tahay, shirkaddu waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay oo Soomaali ah oo shaqooyinka soo gudbisa. Website shirkadda la geliyaa, waa la xayeysiiyaa. Dadka waxaa loo sheegay shaqadaas inay bannaan tahay, inay soo gudbisaan codsiyadooda, CV-yadooda, deadline leeyihiin, imtixaanay galaan. Imtixaanadaas ayay marka ay kusoo kala baxaan, ay ku kala gudbaan. Sanadka hore 2016-kii waxaa jirtay qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha Soomaaliyeed oo laga fiirinaya dhanka maamulka iyo dhanka shaqaaleysiinta iyo shaqaalaha si loola dhaqmo iyo dhanka shirkadda wax ay ku celiso bulshada. Marka saddexdaas mataqaanaa shahaadaba waxaa ku guuleysatay shirkadda Hormuud, taasoo macnaheed u yahay inay noqotay kambaniga ugu wanaagsan ee loo shaqeeyo, haddii ahaan lahayd macnaha shaqada habka loo qoro, shaqaalaha sida loola dhaqmo iyo shaqaalaha sida mataqaanaa uu kambaniga uu shaqaalaha uu u xanaaneeyo.
Ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay ayaa ah isha ugu ballaaran ee dhaqaaluhu uu kasoo galo Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin Bangiga Adduunka uu soo saaray sanadkan. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo lagu tiriyo mid ka mid a shirkadaha ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya, kaalin intee la-eg ayay kobaca dhaqaale ee dalka kaga jirtaa?
Dabcan horta annaga waxaan nahay telecommunication company, macnaha ganacsigeena xooggiisu halkaas ayuu jiraa. Telecommunicationka ama isgaarsiintana shaqo fiican ayay shirkadda ka qabatay, taasoo maanta Soomaaliya ka dhigaysa wadamada ugu horeeya xagga isgaarsiinta qaaradda Africa. Marka qaaradda Africa hadda Soomaaliya waxay ugu jirtaa lambarka afraad miya mise lambarka shanaad xagga isgaarsiinta. Marka ayadoo dalkii aysan dowladdii aysan iyo systemkii nidaamka ahaa iyo uu culays badan ka jiro weli inay shaqeeyaan, haddii macnaha habka nidaamka isgaarsiinta Africa kaalinta afraad aan keennay, macnaha anaga kaalintaas shaqada aan uga jirno, muhiimadda shaqadaasi waxaa muhiim ah inaan taas aan mataqaanaa xoogga saarno, aan ka miro dhalino. Waana ka miro dhalinay. Adeegaasna macnaha sidii loo soo horumarin lahaa, sida loogu sahli lahaa dadka, sida macnaha uu u noqon lahaa wax ay qof kasta oo Soomaali u awoodo, lana jaan qaadi karo adeega casriga ah ee isgaarsiin ee caalamka ka socda. Anaga macnaha shaqadeena macnaha meesha xoogga ugu badan aan saarayno aan saarna waa xaggaas. Dhankan kale, maalgelinta oo ku saabsan xagga warshadaha, dabcan dad iyo kala duwan ayaa oo kaloo ka shaqeystaa jira. Habka warshadahana in wadankan laga sameeyo oo ama dhanka maca warshada keliya maaha, wax soo saarka dhaqaalaha Soomaaliya waxaa lafdhabar u ahaan jirtay beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Saddexdana runtii macnaha shaqa aad u badan lagama qabanin. Haddii intaas aan la xoojininna dhaqaalaha ma xoogsamay, sababtoo ah lacag adag ma kusoo galayso. Lacag adag si kuusoo gasho waa inaad wax dhoofisaa. Inaad wax dhoofisid, markaa wax dhoofisid ayaa lacag adag ay kusoo galaysaa, waxaa hard currency. Lacagta adag ayaa marka adiga dhaqaalaha xoojinaysa, laakiin haddii kale adiga waxbaad dhoofin. Marka dhoofkaada markuu batane, macnaha kheyraadka dalkaada dibadda u socdo, adigana wax oo badil kusoo galayo ma laha. Marka dhanka warshadahana waxaan leeyahay asbaabaha ay dib ugu dhacday ama ay gaabiska ugu tahay waxaa kamid ah xagga mataqaana energy-ga ama powerka ama korontada oo ilaa hadda macnaha aada u qaali u ah. Marka taasi marka waxa ay caqabad ku tahay in ay warshadaha ama xagga warshadaha yararka ama warshada ay samaysmaan, oo sababta warshada koronto badan ayay isticmaaleysaa. Haddii marka koronto badan ay isticmaaleyso, korontada ay yara qaali tahay, wax soo saarka hadhow iyo qiimaha ama badeecada wax aad gadaysidna waa inay la falgashaa dadka awoodooda dhaqaale. Haddii dad waxay iibsan kara aad soo saartid, macna ay sameynaya ma laha. Marka waxaasoo dhan marka si isugu dheeli tilmaama, marka waa in la helo koronto raqiis, kadib warshadihii samaysmaan.
Wax soo saarka wadankana ayadana in xoog la saaro. Annaga marka inaan dhiirigelino in macnaha aan wax kasoo sahli karin aan gacan ka geysano diyaar u nahay, laakiin annaga ganacsigeena xooggiisa wuxuu ku wajahan yahay dhankaas. Waxaa jira barnaamijyo aan leenahay oo la yidhaahdo microfinancing, oo ah dadka in la maalgelin yar loo sameeyo oo ay ka shaqeysaan suuqa. Waxaa jiro barnaamijyo aan dadka ugu abuurno xirfad oo ay ku bartaan mataqaanaa farsamooyin. Ha, hadda iskuul aniga naga soo horjeedaa jiro, ha, ay Bruj leedahay. Dabcan Bruj waa qeybo kamid meelaha shirkadeena. Macnaha iskuulka farsamada waxaa lagu baraa farsamada noocyada kala duwan. Qofkaas hadhow wuxuu noqonaya qof farsamo yaqaan ah. Wadankana dadka xirfadlayaasha noocaasa ah gacanta uu ku yaryahay, culeysaa ka jira si kor loogu qaado. Marka waxaa jiray marka barnaamij oo maalgelinta yarka waxaan u sameynay dumar ilaa iyo 100 ku dhow. Waxaan u sameynay dad oo naafa ilaa iyo 20 gaarayay.
Waxayse qarash badan ku bixisaa daryeelka bulshada, iyada oo si deg deg ah uga jawaabta masiibooyinka degdega ah.
Hormuud Telecom Foundation waa janaaxa qaabilsan xagga waxa la yidhaha corporate social responsibility, mas-uuliyadda shirkadda ka saaran xagga bulshada. Waana foundationkii ugu horeeyey oo ay shirkad Soomaaliya sameyso taariikhda Soomaaliya. Waxa ay ka shaqeysana gargaar keliya maaha. Muhiimadda ugu muhiimsan oo ay foundationka loo aasaasay waxay tahay inay ka shaqeyso xagga horumarinta bulshada. Marka laakiin dalka ayaa wuxuu ku jira xaalad emergency ah, xaalad macnaha degdeg ah. Xaalad degdeg ah macnaha marka qaarkood waxa laga yaabaa inay u fasiraan xaalad dagaal, laakiin xaalad degdeg ah waxa waaye waxaa keeni kara duruufo kala duwan oo u dhaca si dabiici ah si oo bani aadamka u geysto. Bani aadamka dagaala hadday dhacaan, hadday duufaano dhacaan, hadday daadad dhacaan. Marka annaga marka waxaan rabnaa foundation horta waxaa la aasaasay oo xariga laga jaray 2013-kii bishii May. Laakiin shirkaddu howlaha ay ku caawinayso bulshada dhan walba waxay ahayd mid soo jirtay ilaa iyo asaaskii shirkadda la aasaasay. Waxaanay shirkaddu ay noqotay albaabka ugu horeeya oo qof kastoo Soomaali ah, ha ahaada shaksi ama mu'asasooyin, ay albaabka kusoo garaacaan, sababtoo ah shirkaddu waxay ka howlgashay 11 gobol oo dalka Soomaaliya kamid ah, degmo kasta iyo almost tuulo kastaan joognaa. Gobollada aan ka howlgalnana waa gobollada runtii ay ka jirtay culeyska ugu badan, hadday noqon lahayd xag dagaalo iyo abaaro, oo ay xasilooni daradu ay aada uga xoogan tahay. Marka baahida ka imaanaysa arrimahaasi ayaa mar walba waxay ahayd ama tahay mid taagan oo joogto ah. Marka waxaa laga yaabaa marka inaad maalin kasta marka aan la tacaamulayno ama aan la falgalayno xaalada degdeg ah oo aadan marna ku talagelin. Marka annaga waxaan rabnaa inaan dhiirigelino dadka Soomaaliyeed in ayaga ay wax qabsadaan, in ayaga ay ku tiirsanaadaan waxooda. Hormuud Telecom Foundation lacagta ay bixiso ama wax ku kaalmeyso waxaa bixiya shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Halheeskeen ama slogankeen waxaa waaye "Local help for local people", oo macnaheedu yahay in dadka Soomaaliyeed waxay bixiyeen oo dadka Soomaaliyeed gaarayso. Annaga dad Soomaaliya nahay shirkad ahaan, dadka Soomaaliyeedna wax tarayna, in dadka Soomaali kale sida ayagana ay halheyskaas ay ka dhaqaaqaan ayaan rabnaa. Waxaan marka aan doonaynaa in aan xoog aan uga shaqeyno howlaha oo horumarinta. Haddaan horumarin ka shaqeynin, humanitarianka ma joojin kartid. Humanitarian ayadoo jiran in horumarin laga shaqeeyo culays ay leedahay, oo marka ayadoo daadad jiraan, ayadoo abaar jiraan, mashaariic horumarinta waxa waaye macnaha naftan dhimanayso ayaa mudnaanta kale. Marka waa waxaa la yidhaahdo marka ukunta iyo digaaga kee soo horeeyo, macnaha waana muhiim. Marka haddaan horumarin laga shaqeynin, emergencyga ama humanitarian ama xaaladda degdega lama joojin karo. Oo hadda kasoo qaad maalin kasta webiga Shabeel lagu fatahaa, haddaan laga shaqeyn webiga in laga shaqeeyo oo asiga oo dhiiqada laga saaro, qashinka laga saaro, loo sameyn biyo xireenno, ma joogsanayo daadadka. Baahiyaa jirto maalin kasto. Haddaan beero la tabcin oon wax soo saar la sameynin, baahida ma joogsanayso. Haddii barkac uu jirane oo waa haddii kasoo qaad webigu fataho, webiguu fatahay oo dadka ay biyihii mataqaanaa ay ku fataheen, waxaa weeye waa inaad la tacaamusho midda.
Marka annaga marka mashaariic aan taageerno waxaa macnaha kamid ah xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, in dadka xirfad loo abuuro, xagga mataqaana shaqo abuurka oo qofka inuu uu shaqaalo mataqaana uu shaqo abuurto, iyo arrimaha macnaha xagga ayadan horumarinta qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale xagga mataqaana humanitarianka ama gargaarkani, annaga anagoonan ahayn hay'ad gargaar, xaaladda jirta darteed waxaan uga jirnaa safka hore. Abaaraha hadda wadanka ka dhacday oo hadda qaarkeed ay meelaha qaar weli taagan tahay, raadkii sida hadda gobollada dhexe oo kale weli culays uu ka jiro. Abaartaas markii hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha localka intaba macnaha runtii safka hore annagaa ka galnay. Inaan safka hore galnana waxaa keenaya waxay tahay macnaha annaga shirkad waxaan nahay dalkii oo dhan joogto intiisa badan. Joogitaankaas marka iyo la falgalka aan la falgalayno dadka macnaha bulshada aan la noolnahay waxay dalbaysaa markasta inaan dhaqaaqno oo aan gacan geysano wixii hadba suuragal ah, maadaama meel kasta joognana dabcan meelaha aan gaari karna cid kale cid gaari karta way yar tahay, waayo annaga waxaan ku leenahay xafiis, waxaan ku leenahay shaqaale, waan joognaa. Marka sidaas ayaan u wadnaa. Waxaan doonaynaa inaan sii horumarino insha Allah oo xagga horumarinta iyo dadka in noloshooda wax macnaha lagu soo kordhiyo wax oo wanaagsan oo ay uga maarmaan xaaladaha adag oo ay ku jiraan.
Waata waxaad soo hadal qaaday dhinaca shaqa abuurka oo kale.
Way raashinkooda iyo jiifkooda iyo waxooda oo complete ilaa iyo 30 mataqaana canug, waayo ilmaha qaarkood waxay ka yimid gobollo.
Aad iyo aad.
Canugu ma waa qof aan arag lahayn, gobolka yimid, gobolka kuma noqon karo. Marka iskuulka laftiisa marka qalabkiisa dadkan macnaha waxay leeyihiin baahiya gaar ah, baahiya gaarka ah qalabka loo isticmaalo markaas wuu ka qaalisan yahay xataa qalabka caadiga ah. Marka qalabka wax ku bartaan iskuulka meesha wax ku bartaan macallimiintooda, basaska oo soo qaada geynayo, iyo dhammaan tasiilaadka ay u baahan yihiin oo dhan in annagaa bixino. Qorshe ay kamid tahay in iskuulka hadda meesha ay degan yihiin meel iskuul ka wanaagsan oo baahidooda aad ugu habboon in loo dhiso. Ayadana hawshaas ayadana waan ku jirna, waan wadnaa. Isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaal waaweyn annaga ayaa caawino. Isbitaalka hadda magaalada ugu muhiimsan oo Madiina Hospital, generatorada uu isku bedelo isbitaalka annagaa bixino, ha matoorada annagaa bixinay. Iyo dhammaan isbitaaladaas markii culays ku yimaado markaas waan garab istaagnaa. Isbitaalada aan caawino ma ahan kuwa Muqdisho kaliya ku yaalo, isbitaalada ku yaalla gobollada sidoo kale. Waxaan waxbarasho aan ka bixinaa, waxaan siinaa scholarship ama deeq waxbarasho arday jaamacadeed oo ilaa iyo mataqaana waxaan rajeynayaa hal jaamacad kaliya 40 dhigata mid 10 macnaha ilaa iyo arday 60 kor u dhaafayso ayaa jiro scholarship deeq waxbarasho aan siino. Waxaan horumarna dhiirigelinaa barnaamijyada oo mataqaana aqoonta horumarinaya. Ay kamid tahay hadda barnaamij ugu dambeeyay maalin hore ay qabatay jaamacadda Simad oo ah shirka ugu horreeyey oo engineeringa iyo technologiyada, annaga ayaa sponsornay sida uu yahay. Waxaan rabnaa marka aqoonta in la kobciyo ee aqoonta la hormariyo si macnaha uu dalku u hormaro.
Aad iyo aad.
Marka haddana qorshe ay kamid tahay in barnaamijyada xagga horumarinta ah aan sii xoojino, aan kor u qaadno.
Aad iyo aad.
Marka ka foundation ahaan marka hadda waxaa jiro isbitaalkan la yihahdo Digfer, wuxuu sameeyaa dialysis waa la yihahdo, waa dadka kelyaha fadhiistaan.
La sifeeyo.
Ha, oo kelyaha loo sifeeyey, ha.
Aad iyo aad.
Marka dadka kelyaha loo sifeynayo runtii qiimaha laga qaadi jiray aad bay hoos ugu dhigeen weli, laakiin dadka ma awoodaan halkiis macnaha mar qofka hadda waxay ugu sameeyaan $35, meesha 200 xoogaa ka ahaan jiray. Qofkan usbuuc ugu yaraan wuxuu u baahan yahay laba mar, macnaheedu waxay tahay bishii sideed jeer. Markii sideed jeer marka la yihahdo $35 la yihahdo, waxay imaanee ilaa $280.
Aad iyo aad.
Yaa waaye marka qofka caadiga ah oo Soomaaliga ah oo intaa keliya ku awoodi kara mame dadka marka keliya u sameynayaan qaar kamid ah ayaan ka sponsornay oo aan bixinaa annaga.
Bishii keliya
Dhanka kale si qiimahan ay u dhimaan waxaan u iibinay hadda ilaa iyo shan mashiin oo cusub oo hadda soo gaaray dalka.
Dabcan maalmahan ay xiri doonaan, ayadana munaasabada loo qaban doono. Marka muhiimaddu waxay tahay ayaga gacanay ka gee, maadaama ay dad ajnabi yihiin, dadkeena caawinayaan, annagana inaan gacanti macnaha dad Soomaaliyeed ee meesha imaato, si dadkan loo adeegayo Soomaaliyeed oo dadkeena ah, adeegani uu u noqdo adeeg awoodi karaan.
Waxaa intaa inooga eg, daawadayaal, barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo idiin soo jeediyey anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Inta aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.